Tartan cayaareedkani oo loo qabtay sideed kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee degmada Beled Xaawo ayaa cayaartii kama dambaysta ahayd waxaa isugu soo haray kooxaha Dhabad iyo Elman, waxa ayna cayaartaasi ku soo dhammaatay 1-0 oy guushu ku raacday kooxda Dhabad. Cayaarta markii ay soo dhammaatay ayaa labadii kooxoodba waxaa laga simay bilada sharafeed, balse koobkii guusha waxa uu ku gaar ahaa kooxda Dhabad oo iyadu koobka guusha qaadatay. Saadaq Siraad waa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada tartan cayaareedkaasi, waxa uu ka hadlay tartankan iyo sida uu kusoo dhammaaday.
Ciyaartooydii ka soo qayb gashay liigan aan qabanaynay oo ku saabsanaa sideedda koox, maantana ay noo ahayd gabagabo, uu noo soo gabagabo waayey. Aad ayay farxad noogu tahay inuu maanta liiga si nabada noogu soo gabagaboobo. Labadii kooxood oo maanta isla soo gaartay finalkana, kooxdii raysayna nasiibka ayaa u hiiliyey, kuwii maanta maxaa la dhihi jiray kaalinta labaad inay kusoo baxaan Ilaahay uu qadarayna dee nasiibkunbaa ka hiiliyey. Banoonigana waa cad iyo madow. Waxaa farxad noo ah maanta in degmadii oo annagoo garoonka joogo maanta aan maxaa la dhihi jiray aan kaabka bixinayna, farxad noo ah. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa sportiska dhammaantiis ama dhalinyarada maxaa la dhihi jiray legendada sportiska ama maxaa la dhihi jiray guddoomiyaashii iyo dadka hore u soo hayay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta xalfadan aan la wadaaga in la qaybsanayo.
Haddaba waa sidee dareenka ciyaartoyda iyo weliba taageerayaasha kooxda Dhabada iyadu maanta koobka guusha qaadatay?
Waa Deeq Xiish. Waxaan nahay kooxda Dhabad oo tartanka finaal ka qaaday kooxda Elman. Ciyaar qurux badanaa soo bandhigay. Ilaah wuxuu noo soo tegeliyey inaan kaabka guulaysan. Ilaahay u mahad celinayna dhammaanteenba. Maanta lama soo koobi karo.
Ciyaartoyda hore Dhabad baa ahaan jiray, waana ku faraxsana maanta inuu tiimkayga kaabka qaado. Waa waxa aan muddo badan sugayo wey. Maantana aad baan u faraxsana, dareenkayga lama soo koobi karo.
Magacaygu waa Cabdinaasir Axmed Cali, coachka Dhabad. Waxaan u hambalyanayaa naadiga Elman oo ciyaar wanaagsan soo bandhigay. Maanta dareenkayga lama soo qiyaasi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan kaloo u hambalyanayaa ciyaartoyda ciyaartay soo bandhigeen.
Magacaygu waa Cabdinaasir Ibraahim. Waa ku faraxsanahay guusha aan gaaray. Goalkeeper Dhabad baan ahay. Labada tiim oo hambalgelinaya, khaasatan waxaan oo hambalyanaya sidii wanaagsan noogu dheleen Elman. Waana ku faraxsanahay kaabkaan qaadnay. Dhabad hambaliyo.
Urur oo ku magac dheer Yoran Bebe, waxaan kala tuuray guusha, laakiin hore oo sheegay inaan kaabka soo qaadayna. Haddana waa ku faraxsanahay guusha aan soo hoy. Kooxdayda FC Dhabad oo maanta guusha u soo hoy, maadaama guushan aniga aan u dhaliyay tii guusha.
Tartan cayaareedkani oo ay maalgelisay hay'adda DDG xafiiskeeda degmada Beled Xaawo ayaa waxay hay'adda kaga dan lahayd xoojinta amniga iyo isdhexgalka bulshada degmada Beled Xaawo. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagari, warbaahinta Star, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Soomaaliya.